Tartan muddo 2 habeena hoteelka Guuleed ee magaalada Hargeysa uga socday arday ku tartamaysay qiraa'aadka kala duwan ee Qur-aanka Kariimka ayaa habeenkii xalay lagu soo gebagabeeyey isla hoteelkaasi. Munaasibadda waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, qaar ka mid a culimmada dalka, macallimiin, ardayda tartanku u socday iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay madaxa hay-adda Siraaj, Sheekh Cabdinaasir Yuusuf Cali, oo ah mas-uulka hagaya tartankan, waxaanuu faahfaahin ka bixiyey qaabka uu u socday tartankan iyo dadaaladii loo galay inuu qabsamo.
Musaabaqada magaceeda waxaa laga garanayaa qofka qiraa'aadka Qur'aanka jamciyey in uu ku tartamaayo. Qiraa'aadka Qur'aanka ah ee Nebiga sala Allahu calayh wasalam ee saxaabada ay ka qaateen, saxaabadana taabiciinta ay ka qaateen, waa alqiraa'aat alcashar oo mutawaatirka ah. 10kaas qiraa'o, qiro walba waxay leedahay laba riwaayo, qiradiiba waxay leedahay laba dariiq ama laba nooc oo loo aqriyo. Markii laisu geeyo waxay noqonayaa 20 riwaayo ama 20 nooc oo Qur-aanka loo aqrinayo. Tartankan ma aha tartan xifdiga Qur'aanka keliya ma aha. Tartamada dhici jiray ee waddanka ka dhici jiray waxay ahaayeen tartan lagu tartamayo riwaayat Xafsin can Caasim, oo qofka 30ka jis riwaayaddaas keliya su-aalihii laga weydiiye uu ka jawaabayo. Laakiin tartankan qofka mutasaabiqa ah waa inuu 20ka riwaayaba sidii riwaayadda Xafsada ay u tahay oo kale inay u tahay, oo haddii la weydiiyo su-aal riwaayat Suusi can Abi Camar, Suurata Ali Cimraan haddii loo soo qabto, Suusi inuu ku aqriyo sidii Xafsa inuu aqrinayo kale. Su-aasha kale la weydiinayaa suuratu maalan Ghaafir ayaa waxaa laga weydiinayaa Warash can Naafic, sidii Xafsa inuu aqrinaayo kale inuu aqriyo. Uma fekeraayo, kelimad walba ee Warash lahayd waa inuu meeshaa ku aqriyaa. Marka waa musaabaqo runtii aan sahlanayn. Ardayda ka qayb galay waa arday juhdi badan bixiyey, dadaal badan badan bixiyey, mutuunta cilmigan laga baranayo dusha ka xifdiyey, Shaatibiyada iyo Durada, qiraa'aadka qaarkood ifraadiyey, kadib jamciyey. Waxaan leeyahay jazaahum Allahu khayran. Xaqiiqatan tartan sahlan oo lagu soo ordaayo ma aha. Sanadba sanadka ka dambaysana mukhrajaadka iyo miraha noo soo baxaya way ka wanaagsan yihiin sanadkii ka horreeyey. Oo xalay iyo habeen hore qiraa'aadkan dhegaysanaynay, waxaa noo muuqanayay tamakunkooda iyo sida ay u itqaaniyeen riwaayaadka ayaa muuqanayay. Tashjiicintaas iyo dhiirigelintaas iyo musaabaqaadkaas maxalliga ahna waxay ka anfaceen markay musaabaqaadka duwaliga aadeen ee adduunyada la tartameen, kaalimo fiican ayay ka soo galeen. Sababtana waxaa weeyaan maxalliga ama localka ayaa lagu dhisay, tartamadii gudaha ayay markaa si fiican uga soo baxeen, dibadihiina markaa kaalimo fiican ayay ka galeen. Ra'iis lajna taxkiim Doctor Waliid ayaa sanadkan wuxuu iqtiraaxay in lagu kordhiyo qismi qismiga hablaha in lagu soo kordhiyo, oo qiraa'aadka sanadka soo socda laga dhigo qiraa'aad shaamil ah oo ay ku tartamayaan inamadii hablaha labadaba ay ku tartamayaan, insha Allahu tacaala. Soo jeedintaasna waan qaadanay. Sanadka soo socdo tartanka wuxuu noqon doonaa dhukuuran wa inaathan, insha Allahu tacaala.
Sheekh Waliid Maniisi iyo Sheekh Xasan Saalax ayaa soo dhoweeyey tartankan, iyagoona ku dheeraaday qiimaha Qur-aanka Kariimka. Cabdisalaam Ismaaciil Nuur oo ka tirsan mas-uuliyiinta shirkadda Telesom ayaa ka hadlay kaalinta ay shirkadda Telesom ka qaadatay qabsoomidda tartankan.
Dhammaantiin waxaan leeyahay runtii arrinta ah waa hawl aynu wada leenahay, waana hawl aynu wada qabanayno oo aan koox keliya lahayn. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu sii horumarinno roolka iyo doorka aanu ku leenahay mujtamaceennu siduu u horumarin lahaa dhinaca diinta. Warfaafin baanu joognaa, warbaahin baanu ka shaqaynaa, qoraal iyo codba. Waxaanu ku dadaalaynaa waxa naga soo baxaya inuu shareecada u hoggaansanaado. Waxaanu ku dadaalaynaa waxa naga soo baxaya oo shaqo ah oo ficil ah oo dadweynaha u soo baxaya inuu diin noqdo. Waxaanu ku dadaalaynaa doorka aanu leenahay madaaristii, maadaama oo aanaan iminka gacanta ku haynin, iyo meelihii dadka quruxda badan laga soo saarayey, doorkayaga inaanu qaadanno ayaanu ku dadaalaynaa.
Dhinaca kale waxaa hadalka iska daba qaatay Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, Sheekh Maxamed Aadan iyo Sheekh Maxamuud Axmed Dalmar, iyagoona ku dheeraaday muhiimadda tartamada noocan oo kale ah iyo mudnaanta ay leedahay in la joogteeyo barashada, akhriska iyo ku dhaqanka Qur'aanka Kariimka.
Wax aada iyo aada u qiimo badan weeye. Ummadda Soomaalidu meelay joogtabana faan u ah iyo fadli Ilaahay uu siiye subxaana wa tacaala in dakaatiradii iyo asaatidadii caalamka u qiimaha badnaa xagga qirada ay fadligan inooga markhaati kaceen. Marka meelaynu joognaba Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa debad iyo gudaba. Waxa markaas aan sii raacin lahaa un intaa, iyadoonan dheeraynaynin, walaalaha ama daa'yartaa qiimaha badan ee qirooyinkaa 20-kaa marka ruwaadda la eego isu geeya jamciyey, dadaal aada u badan bay sameeyeen iyaga iyo culimada waxu dhigayba. Waxaan baraarujin lahaa markaa tacabkaas inaanu khasaarin ee iyaguna dadaal ay saaraan sidii ay qirooyinkaa iyo cilmigaa u hayn lahaayeen. Wuxuu u baahan yahay juhdi badan oo kii xifdiga kasii badan. Innaguna aynu la garab gallo, haddii ay tahay dowladda iyo haddii aynu nahayba madaariska iyo jaamacadaha, in la shaqo geliyo oo qofku cilmiga marka uu dhigo ee uu mudaris ku noqdo, cilmigu labuu ku sugnaadaa la idhaha, taaliif iyo tadriis. Inaad qorto taaliif ku samayso maadada iyo inaad tadriis ku samayso. Weliba tadriiskaas si cajaa'ib badan oo qofku maskaxda ku qaadanaya. Si ay mudarisiin u noqdaan dadka mutamakiniinta ee da'yartaasa, in kuliyadaha aynu furayna qur-aanka, oo galabtaba kuliyaddii qur-aanka aanu furayna Beder, in laga shaqo geliyo oo markaa waalidkiibaa soo dhiiranaya, daayartii qur-aanka xafidaysa baa soo dhiiranaya. Qiradan imika aynu arkayna ee dadaalkan la geliyey ee waalidkii iyo mucallinkii ardayguba geliyeen kor bay u kacaysaa.
98-kii markaanu sidaa ku bilownay, 99-kii waxaa bilaabantay musaabaqada Dahabshiil ee ilaa hadda socota. Waxaa haddana muddo kadib aanu shirnay markii Sheekh Khaliil wasiirka noqday ee musaabaqadaas in badan socotay, ayaa si loo horumariyo musaabaqada musaabaqatu ra'iis la yidhaahdo ee dowladda ee wasaaradda diintu ay bixiso, Sheekh Khaliil ayaanu runtii arrinkaa usoo bandhignay guddidayadani oo Sheekh Diri qabanqaabadii wuu naga aqbalay. Waxaanu ku nidhi Sheekh Khaliil maalinka ah habeenkii aan u sheegaynay musaabaqada, gaadhi baynu bixinaynaa. Way nagu cuslay gaadhigii Sheekh Khaliil in laga kordhiyey u baahan tahay. Agaasiimina halkan uu fadhiyaaye maanta wax kale ay u baahan tahay. De waxaa inoo hadhay musaabaqadii cashrina waatane in lasii horumariyo oo aynu dadka caalamka wax weyn oo ay ku yimaadaan halkan in la tuso. Caalamku wuxuu ku yimaada halkan in la tusay u baahan tahay. Aad baan u faraxsanahay. Allahuma ajcalna min ahli alqur'aan. Ilaahay kuwaa haynaga dhigo. Xamsow, aad baan u faraxsanahay caawa in ubadkayga aad isoo hor joojiso. Caawa geeri xalaalaan dhimanaya haddaan dhinto. Wasalaamu calaykum.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Aadan Cabdalla, ayaa isaguna u mahad celiyey dadkii gacanta ka geystay inuu hirgalo tartankani. Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, isagoona tilmaamay doorka ay xukuumaddu ku leedahay koruqaadista barashada diinta iyo dhiirigelinta tartamada noocan oo kale ah.
Waxaan runtii isleenahay wasaarad ahaan ku dadaala sidii annagoo siyaasadda madaxweynaha fulinayna sidii diintan loo kor loogu qaadi lahaa. Waad ka warhaysaan madaxweynaha qaranku markii la doortay wuxuu soo daabacay 100,000 oo musxaf, 100,000 oo kitaab buu soo daabacay oo runtii dalka oo dhan u qaybinay. Waxaan runtii mahad ballaaran u jeedinaynaa Sheekh Cabdinaasir oo runtii aad iyo aad ugu soo dadaalay musaabaqadan iyo musaabaqaad ka horreeyey ee tan dhaliyey, iyo culummada ajillada ah ee runtii caalamiyan la yaqaano inoo keenay ee tusay dhalinteennu halkay maanta qur-aanka ka marayso. Wax Ilahay loogu mahad noqon maanta weeyaan in dalkeena laga helay oo uu ka jiro arday ku tartami karaysa qiraa'aadka 10-ka ah ee haddana sii noqon kara 20-ka qiraa'o noqon kara inay ku tartamaan. Wax Ilahay lagu mahadiyo subxaana wa tacaala.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha kala duwan ka gashay tartanka qiraa'aadka Qur'aanka Kariimka ee muddada labada habeenah ka socday hoteelka Guleed ee magaalada Hargeysa.